Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Faiza's World Cooking and Beauty. Maanta videogeena, asxaabta qaaliga ah, waxaan uga hadlaynaa wejiga waaye, daryeelka wejiga. Wejiga muhiim waaye, asxaabta, saa kulligeen wada ogsoonahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo oo idinla wadaago wejiga habka loo isticmaalo, sida loo dhaqo, waxyaabaha la mariyo, siday u kala horeeyaan, sprayga oo wejiga lagu buufiyo oo la dhahaayo toner, maxaa la dhahay, kareemaadka, waxyaabaha loo isticmaalayo siday u kala horeeyaan min bilaaw ilaa dhammaada rabaa maanta inaan idin sheego, insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa meeshan ii yaalo alaab loogu talagalay wejiga oo wejiga khaas u ah. Waxa waaye alaab ani aan isticmaalo. Marka waxa waaye face wash iyo toner iyo serum iyo, maxaa la dhahay, kareemaadka waaye wejiga loogu talagalay. Intaas waaye, yacni wixiiba oo wejiga u baahan waaye. Wejiga wax qaas oo rabaa oo loogu talagalay, waana kala horeeyaan isticmaalkooda. Sida matalan face washka ku dhaqaysaa, kabacdi waxaa ku xijinaya tonerka, kabacdi waxaa ku xijinaysaa serum, kadibna waxaa ku xijinay kareemaadka waaye. Waxaa waaye marka hore waxaa u isticmaalaysaa waxyaalaha khafiifka ah, kabacdina waxaa waaye waxyaalaha culus waaye. Saasaa marka wejiga loogu kala horumarsiiyaa, kareemaadka iyo serumka iyo waxyaalaha wejiga loogu talagalay oo khaas ku ah oo la mariyo. Saabuunta waxaa ka fiican face washka ka fiican. Haddii saabuuna isticmaalaysidna, waxaa fiican inaad isticmaashid saabuunta oo kareemka leh. Saabuun waxaa jiraan kareemaad leh, sida saabuunta Dove. Waxaa kaloo jiro saabuun oo saliida leh, oo saliida saytuunka iyo saliida oo grisliinka leh. Saabuunada taasaa fiican. Ma fiicna in la isticmaalo saabuunada sida Lux oo dukaamada caadiga laga soo gato, sida Lux iyo Lifebuoy iyo saabuunadaas saytood wejiga qaleel ay u sababaan. Qaleelka wejiga haddii oo ka batanayo, yacni waxaa imaanaysa duqnima imaanaysa, wejiga laablaab uu keenaya. Marka waxaa fiican markasto in la isticmaalo face washka. Face wash waxaa jira oo guriga lagu sameeyo oo dabiici ah, oo cuntada caadiga aan ka sameynayno, hadda kahor aan soo sameeyaba, oo bariis iyo vitamin E aan ku daraayo iyo green tea. Face washkaasaa jiro, channelka waa ku jiraa, insha Allah. Face wash kalena waa soo geli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Face washyaasha waa badan yihiin, asxaabta. Waxaa jiraan face wash oo loogu talagalay wejiga qaleelka ah iyo face wash loogu talagalay wejiga saliidda leh, wejiga oo mukhtalidka isku darsan, wejiga caadiga ah. Yacni waa badan yihiin, waxay ku imaadaan anwaac wa ashkaal ay ku imaadaan. Marka waxaa la rabaa inaa adiga ikhtaaratid, yacni adiga wejigaaga adaa taqaanid wuxuu yahay, inuu saliid yahay, inuu qaleel yahay, inuu, maxaa la dhahay, mukhtalid yahay, kulli yacni adaa lagaa rabaa inaa face washka adig ku naasibay inaa ikhtaaratid, adi aad soo baxsatid oo isticmaashid, insha Allah. Face washka waxaa ku xigo tonera ku xigo. Tonerka marka waxaa waaye, asxaabta, gabdho badan waxaa jiraan isoo weydiiyeen oo dhaheen toner maxaa waaye. Tonerka waxaa waaye sida ma wardiga oo kale. Hadda toner waaye. Tonero badanaa jiraan oo kale ceen ah. Tonerka marka wejiga wuu qurxiyaa, waa qoynayaa, waa dhalaalinayaa, yacni waa ratibaya. Maasha Allah, waa aad iyo aad wejiga ugu fiican yahay tonerka. Tonerka markaa isticmaalna kabacdina waxaa isticmaalaynaa haddana wax la dhahaayo serum. Asigana serumka asne maasha Allah waaye, wejiga aad iyo aad u qurxiyaa. Serumka asna wuxuu ku imaadaa noocyo badan. Waxaa jiro serum wejiga qalalan iyo wejiga saliidda leh, wejiga isku darsan oo mukhtalidka ah, wejiga caadiga ah. Serumka waa kala baxaa. Marka serumka adig ku naasiba oo wejigaaga haddii qaleel uu yahay, haddii uu saliid leeyahay, haddii uu isku darsan yahay, marka adaa taqaanid wejigaaga. Marka inaad soo ikhtaaratid waaye oo serumka noocaas adig oo ku naasibayo aad soo gadatid oo isticmaashid, insha Allah. Waxaa jira, asxaabta, serum vitamin C oo ani waqti dheer aan isticmaalayo. Serumkan waaye. Serumkan maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay. Wuxuu ka sameysan yahay vitamin C. Yacni waxa waaye serum cajiib ah, aad iyo aad wejiga u qurxiyo waaye. Waa kanaa noocan uu egyahay. Marka serumka kadibna waxa waaye kareemka isticmaalaynaa. Kareemka marka, asxaabta, waxaa fiican markaa kareem isticmaalaysid inaad isticmaashid kareem dabiici ah. Ma fiicna kareemaadka oo kiimikada leh. Markasta waxaa fiican, asxaabta, kareemaadka oo shirkadaha waaweyn in la isticmaalo. Kareem kasto yacni wuxuu leeyahay kareemka oo habeenkii, kareemka maalintii, kareemka qoraxda. Kareem xataa waxay soo saaraan oo taftiix leh oo lagu cadaado oo laakiin aamin ah. Waxaa kaloo jiro kareem loogu talagalay indhaha in la mariyo. Kareemka wejiga iyo kareemka indhaha ma islaha.
Waxaa jiraan dad badan oo kareemka oo wejiga loogu talagalay indhaha marinayaan. Marka qalad waaye saas in la sameeyo. Maqaarka wejiga iyo indhaha maqaarkooda ma islaha. Maqaarka indhaha aaday khafiif u yihiin. Waxaaba jiraanba kareemaad khaas u ah oo loogu talagalay indhaha in la mariyo. Marka indhaha markaa marinaysidna, waxaa la rabaa inaad si khafiif u marisid oo ka ilaalisid in maarkino indhaha ku xoojisid faraha. Marka waxaa loogu talagalay, xataa farta loogu talagalay waxaa waaye farta yariista oo faryarada aan dhahno, farta ku xigta waaye. Fartaas marka daciif waaye, fartaasaa loogu talagalay in lagu mariyo kareemka indhaha. Laino waxaa waaye kareemka marka indhaha la marinayo waxaa la rabaa si khafiifa in loo mariyo. Kareemkaasaa jira asagana indhaha loogu talagalay. Waxaa kaloo ugu dambeeya, asxaabta, oo jiro kareemka qoraxda. Kareemka qoraxda waxaa la dhahaa sunblock la dhahaa. Kareemkaas muhiim waaye asagana markaa bixaysid inaad marsatid oo qoraxda iskaga celisid, yacni laino kareemkaas qoraxda kaa difaacaya. Qoraxda waxa waaye waxa ugu daran waaye oo wejiga dhibo. Wejiga madow u sababaysaa, waxay u sababtaa wejiga qaleelna waa ka dhigtaa. Waxay kale u sababaysaa qoraxda duqnimay u sababtaa wejiga, waxay siinaysaa miin miin iyo laablaabay gelinaysaa. Qofkii oo yar waxaa arkaysaa haddii qoraxda oo badsado in wejigii oo markino waana madoobaanaya, duqnimona waa keenaya. Marka saas ula socda, asxaabta qaaliga, insha Allah. Saliidahan waa fiican yihiin, asxaabta, in wejiga la mariyo oo wejiga lagu masaajeeyo, sida saliidda looska. Marka saliidda looska waxaa ku darsanaysaa wax yar oo saliidda oo vitamin E oil ku daraysaa, waa isku qasaysaa, markaasaa wejiga masaaj ugu sameynaysaa. Aaday u fiican tahay. Saliidda xulbada oo mar dhow aa soo sameeyay iyadana aaday u fiican tahay, yacni wejiga waa qurxisaa, waa cadaynaysaa. Xataa saliiddaas sitood waa cayilinaysaa. Marka waa kula masaajeyne. Xataa haddii aad tahay dadka markana oo faruuryaha u yar, faruurta waxaa yeelaysaa waa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Haddii toos u wadid faruurtaada, maasha Allah, si fiican ay kugu soo baxaysaa oo qurux badan, sida faruuryaha oo hadda caalamka ay sameeyaan oo cirbada ay ku duraan. Haddii aa u baahan tahay saliiddaasitood way kaaga dhigaysaa, maasha Allah, aaday u qurxinaysaa. Waxaa kaloo fiican iyadana inaan wejiga ugu dadaalno maaskaadka. Maaskaadka muhiim waaye, asxaabta, in la mariyo maaskaadka isbuuci laba jeer ilaa saddex jeer in la marsado way fiican tahay maaskada. Scrubkana muhiim waaye, laino scrubka wejiga wuu nadiifiyaa, wuxuu ka qaadaa dead skinka iyo maqaarka dhintii ka qaadaa, waa qurxiyaa scrubka. Laakiin waxaa fiican markaa scrubka isticmaalaysa inaad isticmaashid isbuucii hal mar. Hal mar ka badan ma fiicno. Haddii wejiga saasaan u daryeelno oon ku dadaalno oo yacni oo si fiican aan uga shaqeyno, waxaan helaynaa weji aada u qurux badan oo caafimaad leh oo dhalaalayo oo maasha Allah ah. Yacni waxaa jiraan dad wejigooda markaa fiirisid, yacni aad dhehaysid, yacni dadkan dad waaweyn waaye oo da-dooda ka weynaa jiraan, haddana dad yaryar ah. Waxaas waxaa ugu wacan wejigooda ay daryeel sii waayeen, ay ka shaqey waayeen. Marka waxaa fiican wejiga in laga shaqeeyo oo saas loogu dadaalo, asxaabta. Aada uga mahadsantihiin daawashadiina iyo kommentiyaashiina quruxda badan oo iisoo qortiin, ducadii ammaanta leh. Jazaakum Allahu alif kheyr. Videogeena maantana intaanuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawoow, gacmo furan kusoo dhawaaw iyo qalbi furan channelka. Fadlan subscribe dheh, like iyo share, la wadaag asxaabtaada, bellkana een furo si oo video walba aan soo gelina u aragtid, insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.